Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka hadlay shirkad lagu magacaabo Somaliland Investment Company, taasi oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey looga hadlayay gudaha dalka kadib markii la helay nuqul ka mid a shirkadaasi oo ka diiwaan gashan dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirka ayaa sheegay in mulkiyadda shirkadaasi ay iska leedahay xukuumadda Somaliland, waxaanu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta shirkadda waxaa la yidhaahdaa Somaliland Investment Company, SIC. Waxay ku taallaa xarunta shirkadaha maaliyadda ee Dubai amba Dubai International Financial Center ayay ku taallaa. Shirkaddaa waxaa le dowladda ayaa iska leh. Waxay leedahay guddi bay leedahay laba qof ka kooban iminka. Dabcan dee shirkadaha marka la diiwaan gelinayo waa inaad magacyo gudbiso guddi. Labada qof ee guddida ku jira waa aniga iyo safiirkii hore, safiirka Baashi. Ujeeddada aynu ka leenahay shirkaddaasi waxa weeye waa laba. Innaka maadaama aan layna ictiraafsanayn, waxaa aad iyo aad u adag in waddankeena la maal gashado, lacag la keeno. Marka shirkaddan waxay naga caawinaysaa in cid kastoo aynu doonayno inaynu heshiis maalgashi la gallo, aynu kula gallo saaxad caalami ah ayay inoo suurtogelinaysaa. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa in dadka lacagta lagu maal gashanayo inay shirkadda ay soo marto oo saa waddanka ay ku timaado. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa innaka laftigeenu haddaynu lacag haysano doonaynu maal gashanno, inaynu maal gashanno. Marka carqaladaha la xidhiidha amba ku xeeran ictiraaf la'aanta ee maalgashiga iyo lacagta imaatinkeeda iyo saarista bixinteeda ayay shirkaddu inaga caawinaysaa. Halka ugu horreysa inaga caawinaysaa waxa weeye waa shirkadda DP World heshiisyada aynu la leenahay ee iskaashi. Sidii aynu u heli lahayn dee maxaan idhahdaa maalka aynu doonayno ku ballaarino dekedeenna, si aynu u xisaabtami lahayn bay inoo fudud, taasaa ugu soo horreysa oo inoo fududeynaysa. Laakiin shirkaddu waxay u diiwaan gashan tahay inay maal gashato meelo badan.
Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxa uu ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay inay isla afgarteen dib u bilaabista wadahadaladii labada dal u socday, kuwaasi oo hakad galay sanadihii ugu dambeeyey. Waxaanu sidoo kale wasiirku sheegay in dalal kale oo cusub ay qayb ka noqon doonaan dhexdhexaadinta wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Ma ogi muddo la muddeeyey oo uu furmaayo, laakiin waxaan ogahay in labadeena darafba aynu isla garannay in dub loo amba qaado wada hadalkii. Codsina wuu jiray ka yimi xagga maaragtay xagga dowladda Soomaaliya in marka hore loo sameeyo furitaan, maaha wada hadalkii maaha, laakiin furitaan labada madaxweyne ay ka sameeyaan, ay Jabuuti ka sameeyaan. Berigii hore waa adiga ogaayo labada madaxweyne mar bay isugu yimaadeen Jabuuti ku saabsan arrinkan. Dabeedna iftitaaxa marka la sameeyo ayuu wada hadalku dee uu bilaabmaya, waxaanu ka bilaabmaya dee saaxad caalamiya ayuu ka bilaabmi doonaa insha Allah. Waddanka Switzerland baa iminka muujiyey diyaar inuu yahay inuu arrinkaa inaga caawiyo, qayb ka qaato. Inaku waynu soo dhaweynayna, hob in qolada kalena soo dhaweyso.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, Hargeysa.